Meel u biyo dhaco si fiican aad isku fahantaan, innagaa isfahmi weyne. Marka horta aynu si fiican jaanta iskula helno oo maaragtay aynu isku dhegaysano, qofka hadlayana hala ixtiraamo, qof walba maaragtay marbuu hadalku soo gaarayaa. Dadkuna yaysan emotional noqon marka la wada doodayo, si caadiya oo maaragtay aan wax kala faa'iidsano waqtigeena aynu wax ku kala faa'iidsano.
Shakarone soo dhawow, Shakaroon war maaxi baa timi, Shakaroon waa timi, Shakaroon ayaa soo dhawow, see tahay?
Soco.
War asalaamu calaykum, waadi salaam, horta habeen wanaagsan.
Waa kaa qanina.
War horta hal lays dhegeysto nimayow, waxaa waaye
Waayana.
Yaa Siciid, may maqlaysaa?
In layska soo galo ma fiicno.
Wasiirka ballaari waa kan yimi Canjeexe, Canjeexe horgalkii baa yimid, ballaari, ballaari.
War maya, ka cayriye, ka cayriye, watuu gacanta ka tahay Shakaroon, Shakaroon sii daana.
Waxaa la falanqeynaya soo ma aha wareysi.
Haye, haye, war meel baan aaday.
Iska sheeg.
Xagee wax marayaan? Xagee wax marayaan?
Walaalow
Ka jiibso, ka jiibso, ka jiibso gabadha hadlatee.
Walaal horta waa dhegeystay ninkaas su-aalihii la weydiiyey. Dee wax xanaf lehna aniga ilama ahayn, si fiican buu uga jawaabay. Hadda waxaan maqlayay hoos markaan cabaar dhegeysanayay laba arrimood idinkoo isku qaldaya. Sax, xilligii buuraha Calmiska in laga helay, maxaan ku dhahaa, ama calama ha noqoto ama lacag ha noqotee Somaliland oo taasi mar walba waa la ogaa raggii halkaa galay badankood inay soo maraayeen dhinacaan iyo waqooyi, oo iyagaaba mar xataa afkooda ku caddeeyay, wasiir miya maaqan baa sheegay. Okay, muhiim ma aha taas. Waxaa muhiima maanta calaashaan cilaaqaadka ka dhexeeya in maaragta nabadda la wada muhiim ay tahay oo maaragta ii sheeg darisnimada iyo ganacsiga. Dee wax ceebana kuma ay maadaama dad daris leeyahay, ilaa haddaba ganacsigu waa ka dhexeeya, wuxuu maraa meesha la dhaho Sanaag. Maxaa kale, maxay xanafta aad idinka hadda sheegaysaan maxay tahay?
Yaa alla yaqaan.
Yahay Shakaroone, waddada aanu xilli isku ogeyne haddii dhinaciinni iska furan yahay, dee annaga dhinacayaga waa le cidma marto. Nimankana deris ma aha, siyaasadda anagu ma didinin, laakiin meel ay Puntland deris ku yihiin ama waala ku yihiin Somaliland ma jirto.
Sanaag Inaadeer, Sanaag soo Puntland maaha? Sanaag soo Puntland kama tirsana?
Salaama Puntland be. Miyaa ma akhrihayn?
Maya, maya, inaadeer.
Sanaag ma Puntland ba?
Qiyaali inaadeer, yaan la iska dhaadhicin.
Sanaag ma Puntland ba?
Fiiri.
Sanaag
Sanaag ma Puntland ba?
Shakaroone, 19 qof baa tahay.
War daaya gabdhaha, war gabdhaha daaya, war gabdhaha daaya.
Gabadha hadalka
Inaadeer, dee kama bixin, meel uga baxna
Hadalkeeda u daayay gabadha, hadalka waa siiseen, gabadha u daayay.
ma ogid. Fiiri walaal, qof iyo cod baa laga qaaday, soo ma ogid?
Gabdhaha daayay, war gabdhaha daaya. War daaya gabdhaha, gabdhaha daaya.
Doorashadii qof iyo codka ahaa walaal, Ceergaabo marka laga reebay inta kale waa laga qaaday.
Fiiri goormay
Haddana ciidamaa fadhiyaba oo Puntland, soo ma ogid inaadeer?
Fiiri Goormay Warsangeli shireen oo midoobeen say Dhulbaanta u shiray, say Dhulbaanta u shireen ay dheheen anagu Puntland baan ka baxnay.
Subxaan Allah.
Ii sheeg.
Inaadeer, bal horta anaa ku jiray, ii kaadi inaadeer. Walaalo horta fiiri, in qayaali layska dhaadhiciyo muhiim ma aha, ma garad? Sanaag Puntland bay ka tirsan tahay. Dee Maaqir way dhahaan, laakiin Maaqir meela ka shaqeysa male, Puntland baa ka shaqeysa, ma garatay? Marka caadi ha layska dhigo.
Waayahay, marka maxaa Shankaroone la samaynayaa? Dadkii Ceergaabo ka soo qaxay oo Warsangeli halkaa joogay markaan ka cadayno, ma Puntland bay Ceergaabo noqonaysaa mise Somaliland bay Ceergaabo laga dhigayaa?
Maya. Maya inaadeer, horta taas way Fiiri inaadeer qaali, arrinkaas wuu socdaa insha Allah.
Dadkii ma lagu celinayaa?
Waxaana rajeynaynaa nabad.
Ha socda, si see u socdaa, si see u socdaa? Ma dadki ma Puntland ba iyagoo aad noo faahfaahay way socdaan?
Maya, dadku waa Puntland.
See u socdaan? Qaab noocee?
Walaalo, Puntland, laakiin xaaladdu way socotaa dee. In xataa Ceergaabo waxay noqon doontaa.
Ayagoo Puntland
Waraa Moorisow, Moorisow, may maqlaysaa?
Ceergaabo mise Puntland ku noqonayso mise idinkoo maaqri mise idinkoo kabaha gacmaha ku noqonaysa?
Horta Moorisow.
Bal noo sheeg Shankaroone.
Maya, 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 no, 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 no.
Moorisow.
War meeshaan bahdil ma yaalo, no.
Aboogaa jaaco.
Waa ku noqonaysaa Puntland baana
Hortaada leynayo ku joogniyo.
qayb ka qaadanaysa insha Allah.
Baashi niyo Niyo horta baashi hoos baa u soo celisay, niyo gabadha ayaa iga aaminsiiye. Horta baashi hoos baa u soo celisay. Haddaad tilmaamaysid, haddii ilaahankay leeyahay Warsangeli dowlad aad ku tilmaamaysidna, haddii ilaahankay leeyahay waad khaldanta adeer, kugumana raacsana, 100%na waa ku cambaaraynaya. Sababtoo kugu cambaaraynaya waxaa weeye Puntland baad u marmarinaysaa. Annagaa marmariska naqaana, adigu xagee aad u bilowda inaad wax noo marmarisid?
Naga dhegeyso.
Wari baa fahanay dee, waanu fahanay.
Dhegeysanayo. Dhegeyso adeer macaan. Annaga dhexdayada ma ujeedaa? Annaga dhexdayada habar kama tilmaami kartaan, hal habara kama tilmaami kartaan. Waad khaldantihiin adeer macaan.
Baashina shaatigii baynu wada gashanay ileene. Ma maqli?
Ma jiraan waxaas jaamaco.
Filimkii waynu wada daawanay, shaatigii baynu wada gashanay.
Walaalayaal.
Adoo gabar maakhiriya aan isku nahay, ma aqaan dee meesha wax ka nisa noqdeen garan maayo.
War gabadha
Anugu maakhir baan aqaanay halkaa nimankaas Puntland way ogtahay. Siciidina wuxuu yidhi anugu Ceergaabo inii imaamaayo Somaliland.
Fiiri.
Heshiis bay ku galeen, way ku heshiiyeen.
Fiiri.
Maxaa caawa kaasi waa shakaro baastaa.
Horta War
Anugu ma dhici karto waxaas, waxa dhici kara ma aha.
Moriso, waxaas waa waxyaabaha
Maxaad ka wadaa?
Fiiri Moriso, inaadeer May maqashaa horta?
Shakaroon.
Inaadeer, waxaas waa wax meelaha TikTok la wadwado waaye.
Dhiigaa ku
Waxaas walaalo waa TikTok iyo xaaladeeda waaye, ma garatay? Waxaas waxba kama jiraan, taa ka loo cafin maayo ee idoor, ma garatay? Ceergaab waa lagu noqonayaa, waana la kala qaybinayaa haddii Ilaahay idmo.
See loogu noqonaya? See lagu noqonayaa? Isha idinkoo noocyaa ku noqonaysaa? Ma idinkoo reer Puntland ama idinkoo maakhira?
Ma lagu noqonayaa hataa duqa magaalada.
Naa Shankaroone halkaas Siciida deeshiis buu la soo galay.
Jiraan xitaa maakhirkana dadka ku dul
Naa Shankaroone joog, Shankaroone joog, Siciid ma ogola halkaa.
Walaal, Puntland baa ku noqonayso calankeeda ka taagaysa insha Allah.
Hadda maayirka la qoray Anigu waxaan waa Maas Qoray ninka jooga haddeer Somaliland buu Wallaahi Laas Qoray ninka jooga aan isla naqaano Shankaroone.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Fiiri, fiiri.
Laas Qoray jooga ilaa tii ilaa wani aan Siciida wani aan Siciida day oo reer Laas Qoraya.
Moriso, In may
Waa ninka xitaa Siinaayo keenay badda.
Hadda inuu Laas Qori joogo ma ogtahay?
Naa Siinaayo horta ma keenay
Ciidan hadda inuu Puntland joogo ma ogtahay Laas Qori?
Maya.
Maya, ma keenay inaa
Fiiri, video baa soo gelinaya Hadaaftimo oo Puntland joogto oo calanka Puntland ka tirsan yahay.
In adeer ciidan Puntland baa jooga.
Haa, haddaan soo gelinaya daawada qolkayga, sheergareeya oo soo baalkeeya. Fiiri Khaatumow, aniga asbaabta keentay inaan Hadal baa idin dhahaya muudka gala, hadal baa idin dhahaya muudka gala.
Ciidan Puntland baa jooga walaal. Mideeda kale Moriso, mid baa kaa dabageynaya, mi maqashaa?
Shankarooley, hadal baan dhahaya, muudka gal walaalo. Min asbaabta keentay inaan anigu Min asbaabta keentay Somaliland inaan anigu ixtiraamo, aniga haddaan Puntland ahay, inaan Somaliland ixtiraamo, shacab badan Puntland ay Somaliland jeclaadaan, inaan jamhuuriyad aan u ixtiraafo, waxa weeye xaasidnimada ay Khaatumo, xaasidnimada ay Dhulbahanta ku wadaan maamulka Puntland.
Haye, haye.
Fiiri Dhulbahant, fiiri Warsangeli oonan Maakhir ku dhawaaqin, oonan dhihin maamul baan samaynayaa, bay waxay rabaan Puntland inay ka saaraan. Fiiri xaasidnimada ay Warsangeli kusoo diraan Puntland. Markaas walaaltinimada aad sheegaysid maxaa weeye? Ii sheeg walaaltinimada aniga adiga naga dhexaysa, adiga Warsangeli igu soo dirayso, dhehaysa Warsangeliyow bax, Puntland ka bax, ku diraysa reerkii ogolaa
Wareer tan walaaltinimada Walaaltinimada ma jirta, siyaasad baa laga hadlayaa, bal naga
Dad la dira ma aha.
Maya.
fadhiiso.
Maya, okay, siyaasadda hadday tahay siyaasad muu kaa duwanahay, khalaas marka igala hadla
Maxaad haddaad igaga duwan tahay, haddaad igaga duwan tahay si public iyo si private midna dhul iyo deegaan iyo xuduud kaama dhaxayso. Xuduud baa Haysaa.
Haka xanaaqin, waa naga dhexaysaa xuduud, waa naga dhexaysaa Sanaag Waa naga dhexaysaa walaal, walaaltinimaa naga dhexaysaa, business baa naga dhexaysaa, Sanaag bay naga dhexaysaa, ku biyo cabtaa, ku biyo cabtaa.
Maxaa kaa quseeya? Ma dusheedaad ku fadhiisan? War gabadha usay tahay ma
Maya, dushaada maaha. Dushaadi maaha, in baa ka degtaa walaalo, inta kaleeto reer baa dega, in baa ka degtaa, intaad cid kugu imaanayso ma jirto. Xaqiiqada laq walaalo.
Sanaag Sanaag reer ma jirta.
Dhamow gabadha inaadeer dhamow gabadha dee hala doodin gabadha.
Dee maya Sanaag dee maya Sanaag way meesha Sanaag walaal.
Sanaag annagaa degno. Annaguna dee Puntland baan nahay.
Sanaag waa Puntland walaalo.
Allah.
Biyalaq taa ku cab, in yar baa ka degtaa, inta kaleeto waa Puntland. Taa cab oo ku soo kac, inna waa Somaliland, inna waa Puntland.
Gabadha hadalkeeda waa muqadas, dhegeysanayna laga hayfo.
Sanaag waa Puntland.
Waa Puntland.
Haa.
Oo way marka oo way marka annagu aan ugu dagaalamanaa ee Puntland uga maqan tahay.
Waa Puntland. In yar baa ka joogtaa, ma ku dagaalamaysid walaalo. Jidale iyo fiqi haa, jidale iyo fiqil ful baa joogtaa, halkee kaleeto joogtaa?
In yar baa ka joogtaa walaalo, Walaal macaani. Walaal macaani gabar baa walaal macaani gabar baa tahay, walaal macaani gabar baa tahay. Horta dhegeyso.
Jin baa la bilinaysa, annagaa kuu sheegayno, yaa kuu dirsaday?
Inaadeer wiilasha hala murmine, iska daa, iska daa, wiilasha hala murmine. Ku socda ilma adeerayaal, ku socda.
War muud gala bal.
Tan labaad Tan labaad, Somaliland cirkan kala soo xiriiray, dhulkan kala soo xiriiray, baddan kala soo xiriiray, adiga maxaa ku gubaya? Adiga Xamar oonan fiiri Xamar Fiiri, haysu hadalkayga haya Hadalkaygaa dhamaysta, sug.
Walaal hay dhegeyso, hay bal way dhegeysantay. Bal gabadha mar qura aamusiya.
Xamar oonan fiiri, Xamar xuduud ma kaala dhexayso, koonfur xuduud ma kaala dhexayso. Daf baa tirahda cilaaqad baa la samaysatay. Anigu ma ku dhihin Xamar halkee ka soo gelaysaa, Xamar xuduud baa ladahay, ma ku dhihin.
Cilaaqad la yeelo Ogaadeen iyo cilaaqad la yeelo Jibuuti baa aadee cilaaqad la samaysata. Anigu ma ka hadlay Jibuuti cilaaqad hadda ma ka leedahay? Xuduud ma la leedahay? Xasan Sheekh iyo Xamar cilaaqad iyo xuduud ma la leedahay? Anaa kaaga xiga. Ayadoo saa tahay ma ku dhahay aniga maiga boodaysaa? Ma ku dhihin. Waxaan dhahay waa dad xoro maamulkooda gaarkaa samaystay.
Oo adigu maxamar baad ku gudbanay? Adigu maxamar baad ku gudbanay?
Fa adiga Maya, fiiri.
Adigu Xamar miyaad ku gudbanay? Laba maamul goboleed baynu nahay. Xamar baad ku gudbanay?
Walaal Maya, fiiri, adiga Xamar xuduud lama lihid, anaa kaaga sokeeya ayadoo saa
Adigu Xamar aadisteeda maxaad uga masayrsantaa?
Haye, Hargeysa aan aadideeda aan aaday maxaa uga martaysan tahay?
Dee waxaan uga masayrsanahay Hargeysa adigu xuduud lama lihid.
Xamarna adiga xuduud lama lihid.
Dee xuduud lama lihid, Xamar waynu wadaagnaa, Hargeysa aada.
Ma wadaado Hargeysa. Anigu xuduud waa la wadaaga, Sanaag baan la wadaaga, laakiin adigu Xamar lama wadaagto.
Oo Sanaag ma adigaa leh?
Haa, Sanaag waa Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland.
Dee Sanaag see wadaag?
Puntland bay Sanaag ka tirsan tahay. Kubiya cad waxba ha ka cabaadin.
Warana waa hayaa, sida daruuray muuska gal daruuray waxaas ma shaqaysa aye. Annaga noona Lasqori baa ciidan Puntland joogaan. War sii daaniyo Maakhir, halka muranka waxa ka dhacay Maakhir wax jira maaha.
Wayna salaamaya horta.
Waa
Roob bay haya haddii codkaygu xoogaa googo igu qaata, roob bay haya. Okay, waniyo niyo horta waxaa moodayay dowladda waxyaabihii khiyaaliga ahaa iyo dadkii ka sheegay.
Xagee way meesha roobka?
Waa Lascanood, muudgal waa Lascanood.
Waniyo waxaa moodaa dadku waxyaabihii khiyaaliga ahaa iyo waxaa moodayay in laga kaaftoomayo caalamka maamulo iyo waxyaabo iyo horumar la higsanayo. Walaas qoray markii haddeer xaggaa u laabto iyo Sanaag iyo xuduudda la wadaago. Waniba waxaan malaynayaa waxay Soomaalida ku maamaadaa sadar muuqdaa su'aal ka dhano. Dadka qayb baa danay ka dhex hadlayaa oo wasiirada ka mid ahaayo aynu arkaynay maanta wasiir cadaaladeed oo siyaasad la haadayana oo reero Soomaali ka go'aya taageerayana maanta aynu arkaynay. Waxyaabo badan dadku inay u dulqaataan baa badan. Dadka qaybina runtay degan tahay iyo tusoy taabsida, qaybina riyaday degan tahay. Marka qofkii riyoonaya, ilmaadareyaalow, waagaa beryaye waa runtaa iska dhaacaa oo dhan wuxuu doonaa iska dhehe. Qofkii run ka hadlaya iyo riyalina waxbaynu kala bixi karaynaa hadalkiisa, waxbaynu ka qaadanaynaa. Wixii riyoonayana wax ka qaadan mayno.
Maakhir gabdhaha loo tabaraaca.
Maqlayay annagu iyo Xamar xuduud baan wadaagnaa, adoo sisi baa tahay. Xagee baa xuduud ka wadaagtaan? Aan dhameeyo. Xagee xuduud ka wadaagtaan? Wareeg taasi waa dowladda dhexe oo Soomaaliya oo waa loo siman yahay, oo saaka ninka ugu xun oo ugu fayrisaysan waa Siciid Cabdulaahi Deni. Isagaana keenay oo hantidii Puntland oo dhan ay wadaagtay buu ku tartamay oo yidhi Farmaajaan meesha dhaafinaya, maantana Xasan baan dhaafinaya. Waa qof jacaylkii. Marka dadku qof jacaylkii ku dhisnaan maayo. SSC waa dowlad, Maakhirna gobolladeeda xaq bay u leedahay, dowlad bay ka noqonaysaa. Wixii ka sugayana dee anigu waxaan kula hadlaba garan maayo. Waa salaamaya, waa ka baxay haddaan hadalka ku dheeraaday, ga raalli ahaado.
Maya Sultan, laguma dheeraana. Waxa weeye dadkii reer Puntland ba waxay ku leeyihiin xaggee bay kaga bixeen Puntland? Laasqore Soomaali Puntland baa joogta, Puntland baa Ceergaa ku noqonaysaa. Waxa weeye.
In yarba halkaan ka dhacay oo dhex marinaya taariikhda naga saartay wixii la wada dhistay oo 98 lagu sheegayay odayaashu isaga yimaadeen. Wax badan baa ka dambeeyey oo dadku waa aamuseen oo aan laga hadlin.
Yaa weliba dastuurka ku dhisayna gacantaanka ku dhisnay.
Dastuurka Puntland oo maanta lagu dhaqmaa ka mid a oo Faroolaa qortay iyadoo aan cidiis la ogeyn. Calanka maanta la lulayo Puntland baa ka mid a, Faroolaa hindisay. Marka niyow, runta iyo xaqiiqdu waxay tahay annaga waxaana reebay oo gobollada tan SSC na dowladda ka dhigay, annaguna aanu maanta xubkayaga iyo tobankayaga u sidanaa oo maamulka ay noqdeen maamul la mida u doonaynaa ama aanu asaagayo u higsanaynaa. Dee waxaana tusay 98 wixii la wada dhistay iyo maanta meeshay marayso. Marmuud gala marso muud gal ma garat?
Waaya.
Marka ilmaha reyaalow, yaan la isku nicin. 26 sana dalka waxay ku hadheen Ma jiraan.
Waaye Suldaan, jawaab. Suldaan.
Qof waliba dee gurigiisa isagaa iskale, isagaana ayahiisa ka tashanaya. Qofku jacaylkiisa ka helana waxbuu ku darsanaya, hadduu doonana bannaankaasu istaagaya. Marka taa dadku inay aaminaan baa wacan.
Daruura waxay noo jirta ciidan Puntland ilaa Soora la keenay Sultan. Laasqore in ciidan Puntland ay joogaan daruuro. Puntland baa
Fiiri.
Puntland waxaan maleynayaa xilligay ugu xoog badnayd waxay xilligii Faroole.
Fiiri. Shankaroon, fiiri.
Xagga ciidannimo aan dhameeyo walaasha.
Maya, hadal buu iga dhahay. Fiiri.
Puntland Xilligii Faroole xilli ay ka awood badnayd ma jirin.
Hal daqiiqa isug, hal daqiiqa isug.
Jaanka ceelaa iyo jaanka ceelaa dhameeyo jaanka.
Daruura
Ceelaayood baanay.
Gabadha hadalka wax ka siiya, gabadha hadalka wax ka siiya.
Maya, beenta.
Siinaynaa inaad
Hala bujiyo gabadha, in la bujiyaa rabaa ay iyadoo qanacsan meesha inay ka degato. Haddii ay khaldan tahayna qaladkeeda la saaro.
Bala ku bajisay naga aamus.
Haddii ay hadalkeeda leeyahay saxan tahayna in hadalkeeda ay marta ku qaadataan rabaa.
Maya.
Inaad gabadhu waa Puntland virus, Puntland virus bay ka jeedaa, waa Puntland virus gabadhu ye.
Maaha, ogaa.
Khaatuma Naasdheer Aamus, Khaatuma Naasdheer aamus. Fiiri ninkaan erey beenu iga samaysay Shankaroon oo Warsangeliya.
Hadalka ma dhamin, miyaa afduub baa jira? Miyaa la is afduubaya? Dee hadalka kama aan bixin.
Maya. Haye walaal, hal erey baan saxayaa, hal erey baan saxayaa. Shankaroon oo Warsangeliya baa waxay tiraahday Laas Qoray ciidamaa la keenay. Anigu ma dhigin Laas Qoray. Anigu waxaan ku dhahay video baan hayaa Puntland oo waxay ka furtay xarumaha dowladda Hadaaftimo. Videogana waa soo gelinayaa qolkayga hadda beejkayga ka helaysaan. Hadaaftimo anigu ka hadlay, laakiin
Kantaroolkii soo maaha, kantaroolkii soo maaha?
Haa, videoga waa soo gelinaya, videoga waa Hadaaftimo.
Walaalay, kantaroolkiina laga qaad meeshii laga qaad.
Lagama qaadin, waa lasoo saaray.
Firtiina ninkii lahaa baa qaatay walaal.
Lagama qaadin walaalo, haddaa lasoo baa soo gelinaya video ila daawada. Waxa laga furay xarumihii dowladda oo dhan baa laga furay. Okay, Shankaroon wey naagtadaas, gabadha Laas Qoray ka hadasha oo tiraahda ciidamo.
Shankaroon inaad ereeheen
Shankaroon.
Afkaa qaban gabadhee ka aamu biliis.
Hadalkayga dhamaysto.
Hadalkeeda u daaya Dhulbahantow.
Udaa hadalkeeda.
Shankaroon weeye gabadha tiraahda. Shankaroonna waa gabarh Warsangeliya, ayadaa Laas Qoray waxay tiraahda ciidamo Puntland bay geysay. Anigu waxaan ku dhahay Hadaaftimo baa waxaa laga furay xarumihii dowladda Puntland oo dhan. Videogina waa hayaa, Hadaaftumaan anigu ka hadlay. Haddana waa soo gelinaya videoga xoogaa markaan halkan ka baxo xoogaa kadib.
Intaas ii daaya, anaa ka jawaabaya gabadha walaashana qancinaya intaanan Shankaroon u gudbin. Inaadeerey, Puntland intee bay dhisan tahay?